Waxaa ka socda dhafarka ziyaaradii caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Dhafarka ziyaaradan waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimadiinka magaalada Dhuusamareeb. Inta dhafarka uu socdo waxaan la hadalnaa qaar ka mid ah culimadiinkii ka soo qayb galay dhafarka ziyaarada, ayagoona ku dheerada taariikhdii wanaagsaneed ee uu lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Xadrada aad arkaysaan dikriga, waxaan joognaa ziyaaradii dhafarkii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi Qudbulbanaadir, insha Allaahu. Waxayna ka dhacaysaa majliskii iyo uu fadhin jiray sheekh annagii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Direed oo la dhihi jiray Jaamacatu Raqay. Xadradu dhacayso hadde khayr baan idiin rajaynayaa. Waa meeshii maxalkii khayrka, waa meeshii dersiga, waa meeshii ay ka soo bixi jireen mashaa'ikhda iyo callaameenta oo adduunka meelaysan wax ka akhrin aan la arag. Saad og tihiin, Etoobiya, Yaman ilaa Nairobi, kulli halkan raggii wax ku bartay, aan Ilaahay u naxariistay sheekhanii ayaa ka shaqaynahaya. Waa meeshii barakaysnayd, Jaamacatu Raqay, geedihii raqayda ahaa hoostooda aan joognaa oo haddeerna wax ka akhriyo Sheekh Cali Nuur Cilmi.
Caawa waxaan joognaa ziyaartii sheekheennii Sheekh Suufi Qudbulbanaadir, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, weligii Ilaahay mukaramka ahaa, mashaaikhdii u soo dadaashay diinta Islaamka dalkan Soomaaliya, caanna ka ah geyiga Soomaaliya. Caawa oo ziyaartiisa ku beegan tahay bisha Safar 29-keeda oo la ziyaaran jiray ayaa waxaan ku ziyaaranaynaa Xarunta weyn ee Jaamacatu Raqay oo sheekhani Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ku akhrin jiray duruusta, buqcadaasaan joognaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ziyaarta sheekha Ilaahay uu naga aqbalo, sheekhana Sheekh Suufi. Buqcadaana dadka lagu xoreeyey oo naarta laga xoreeyey Ilaahay uu nagu daro, dadka addoommaha Ilaahay saalixiinta jacaylkoodana Ilaahay uu nagu liibaano, salkigoodana Ilaahay uuna waafajiyo, uusan Ilaahay naga leexin dadka dhibka badan oo khawaarijta iyo bidcada kala duwan, waxyaabaha shubahaadka iyo waxyaabaha munkaraadka iyo ficilada xunxun ay ku kacayaanna Ilaahay uu naga kaafiyo, dadka sulaxada jidkooda kuwa qaadana Ilaahay naga dhigo. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ziyaartana waxaan leeyahay mashaa'ikhda iyo xertii ardada dhammaan dadka ka soo qayb galay Ilaahay ha ka aqbalo. Dhammaan meel kastoo lagu ziyaarana sheekhana Ilaahay naga wada aqbalo.
Caawa waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa inaan siyaartii Sheekh Suufi oo ka dhacaysa Jaamacatu Raqay inaan ka soo qayb galno, oo caawa ay xafladdeedu ka socoto meeshaan sheekha siyaaradiisa. Waxaan leenahay sheekha siyaaradiisa Ilaahay fadliga sheekha Ilaahay dalka ha noogu dejiyo, colaado iyo abaaro iyo waxbaa ka jira, sheekha barakadiisa Ilaahay ha nagu liibaano. Sheekhana waxaan leeyahay fadliga uu leeyahay caawa dhana culummadu nooga sheekeynayeen. Marka Ilaahay fadligiisa, sheekh fadligiisa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaa Ilaahay oo khawaarijta iyo maarata dhibaatada ay ku hayaan dalka Ilaahay uga sifeeyo. Intii qof kasta oo xanuunsan ama muraadlana Ilaahay oo sheekha barakadiisa Ilaahay ugu sahlo. Intaas fadligeeda aan barya Ilaahay ka baryaynaa. Khayr badanna culummada ka soo qayb gashay iyo dadka ziyaarta soo qabanqaabiyey ajar badanna Ilaahay ha siiyo.